Khiyaarta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan, sidaad ogtihiinba, waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Marka hore, haddii aan iskiin baro, aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Cali Mire. Waxaan ahay guddiga masaajidka dhisaya, PR-kiisi baan ahay, public relationka baan ugu qaabilsanahay. Waxaanu insha Allahu tacaala waxaan bilaaban doonaa, ma garanaysaa, masaajidkii iyo hawshiisa insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan u yeerahayaa Macalin Nadiir insha Allahu, sida marka ugu horeysa intaanan faahfaahinba gelinin uu maaragtay aayadaha Qur-aanka noo akriyo. Tafadal mashkuura, Macalin Nadiir.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Walaalayaal, Alxikma Islamic Center waa mu'asaso iyo markas islaami ah, 501(c)(3) leh, hadda ku shaqeeya meel yar oo masaajida oo ku taala Franklin iyo 23. Waxaa howlwadeenno ka ah ragga hadda arkayseen oo la xusay iyo rag odayaal oo halkan fadhiya oo guddi ah. Dad tiro badan oo rag iyo dumar leh ayaa runtii garab taagan oo caawinaya. Masaajidkana laba block meel u jirta 25-ka in uu building iiba ka soo baxay, buildingkaasoo ah 31,000 oo square feet, 27 office, kaniisad ahaa, school iyo daycare ku yaalay, leh cafeteria weyn. Kaniisaduna waa laba dabaq. Aniga marka muddo dheer waxaan ka fakarayay, war maraakistan aynu dhisnay iyo centeradan oo dhalinyarada fara badan soo saaray, bal mid at least focuskiisa uu noqdo youth leadership iyo youth mentorship iyo youth training, oo dhalinyarada uu focuskooda noqdo. Maxaa yeelay dadka dhalinyarada ah iyaga macnaha generational gap uusan u dhaxayn, iyagaa isfahmi kara. Annagoo khibraddeeda ka faa'iidaysanaynaa ayaan muddo 2 asbuuc hadda ka yar barnaamijkii dhan ku form garaynay, offer dhignay, offerkii la aqbalay, barnaamijkii diyaarinay, waxaan arkaysaan oo dhan diyaarinay, lacag badan aruurinay, and we are hopeful. 2511 East Franklin bay ku taallaa, waa kaniisadda caanka oo CAIR mar deganayd. Annaga visionkeenna aad buu u kooban yahay: in iimaanka la quweeyo, tacliintana la xoojiyo, communityga isku xiraantiisa iyo midnimadiisana iyo lafdhabartiisana la adkeeyo. Leadership and youth programs waxaan is leenahay maxaa unique ku noqon doontaan. Intaan ku jiray muddo 25 sano ka badan non profit organizations, waxaa la isbara waxaa la dhaho why statement, why are you existing? Annaga why we are existing waxa weeye waa youth and family in focuskeena uu saaran yahay insha Allahu tacaala, community support and outreach, social services, mental health and family. Meesha kaniisad baa ku taalay, cuntay bixin jireen. Waxaan rajaynaynaa one of the services inay noqoto inaan 11 ama 11:30 ilaa 1 o'clock inaan bixino hot meal.
Waa idin tusi doona meesha waxaa ku taalla, maxaan ku raha, cafeteria weyn iyo kitchen, in dadka macnaha bini aadamka oo dhan, muslimiinta, non Muslim, in sandwich, cabitaan meesha loo dhigo, intay line soo galaan iyo libarka laag la arko, bal dad meel muslimiina wax ka cunaya, oo inaan bini aadamka inaan feed garayno oon cuntada bixino. Macnaha markaan idin leeyahay yani services iyo community, dhinacaasaan xoogga saarayna insha Allahu tacaala. Kuma dheeraanayo. Masaajidka hadda aan joogno waa ujeedaan, waa buuxaa, meel lagu tukada male. Intaan waa inta kiniisadda ku fadhido, waa laba dabaq, ofisadoodii, musqulahoodii iyo basementiga hoose oo ah cafeteria aada u weyn, oo runtii intaan leeg ama ka weyn, oo professional kitchenna uu ku yaallo, kitchen aada u weyn ay ku taallo. Waa meel dadka cunto laga siiyo, lagu quudiyay ahaan jirtay. Waa intaan guduudan. Intaan waa 27 office. Parkingkaana iyadaa iska leh, this parking iyadaa iska leh. Offerka aan dhigno la accept gareeyana 1.6 million weeye. Waxaana laga rabaa inaan samayno closing date oo aan purchasekan xiro. Bangi ayaa qaab islaamiya noogu finance garaynaya muddo 5 sano ah oo bixinaya 1.1, laakiin waxay yidhahdeen waa inaad la timaadaan 500,000. 500,000 down payment aana laga rabaa. Alxamdulilah, hadda less than a week macnaha we collect 100,000, almost 50,000 oo down payment earnest money aan u dhignay oo naga gubanaysa haddaana January 31st aanan close garaynin, iyo another 50 kaleeto. Lacagta hadda aan u baahannahay waa 400,000. Informationkeena waa haysanaa. Meeshan waa 501(c)(3), waa tax exempt. Dadka businesska iskale waxaan siinaynaa tax exempt insha Allah, receipt they can claim when they file their taxes. Sidoo kaleeto waa zakat eligible.
Runtii mashruucaynu isugu nimiba wacdi iyo waana noogu filan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay masaajid waxa yimaado camira qof Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, aakhire rumeeyey, wa aqaama asalaa wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah. Haddaa masaajid maqasho ee laga helo dhaxalkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Anugu meesha waa tegay, runtii waa la ina daraandar. Waa meesha aan is leenahay dadkeenna dhallinyarada. Cabdicasiis waxaan maqlaya wuxuu lahaa wiilka dhallinyaradaabaa lagu wareejina. Waa run, wiilasheenna dhallinyarada ma haystaan meelo ma taqaana wax dadka lagu taro. Anuu markaa meeshaan fiiriyey shalay markii baan tegey, runtii waxbaa lagu qabsan karaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka walaalayaal, annagu kolley Shaafici baanu nahay, miiskan ragga fadhiya. Shalaa meesha tegey, kolley cashadan waa casho iyo fundraising. Annagu shalaan ballan qaadnay, annagu Masjid Shaafici ahaan walaalaha waxaan u ballan qaadnay inay yimaadaan oo masaajidka ay fundraising ka urursadaan.
Caawa waxaan meeshaan isugu nimid oo aan u taaganahay masaajidka Xikma Islamic Center oo aad arkaysaan, markaska Xikma ee islaamiga ah, in aan taageero oo aas-aaskiisa aan ka qayb qaadano. Waxaa la dhihi karaa waxyaabaha qaarkoodna waa fursad, waxyaabaha qaarkoodna waa waxaad raadisood ku dhibaatooto. Hadda buildingkan iibka ah ama gurigan iibka ah runtii waa fursad weeye, fursad hal mar soo dhacday oo dahabi ah oo raba in laga faa'iidaysto. Marka masaajidka laga hadlayo, Alla wuxuu leeyahay: "Fii buyuutin adina Allahu an turfac." Waa guryo Ilaahay uu idmay, uu ogolaaday in kor loo qaado. Ilaahay baa yiri kor ha loo qaado. Wayudkara fiiha smuhu, magaciisana ha lagu xuso, in magaciisana lagu xuso. Marka meesha Ilaahay uu kor u qaaday oo uu yidhi: "Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan." Ilaahay baa iskale, waa dhulka Ilaahay meesha ugu qiimaha badan. Waxaan rabnaa caawa dadka caawa fadhiya meeshan iyo dadka maqanba masaajidka Xikma aas-aaskiisa caawa aan u fadhino in la taageero, in wax lagu bixiyo, in laga qayb qaato dhismihiisa. Weliba sida ay uu noo sheegay Sheekh Xasan, dhalinyaradeen way u baahan yihiin meel center ah. Communitygeenu maanta baahi buu u qabaa meel center ah oo base ah oo facilitygan oo kale ah. Marka ha laga qayb qaato, hana la taageero insha Allah. Sheekh Nuur baan u dhiibayaa inuu kelmadiisa insha Allah isagana uu ku kabo.
Waxaan isweydiiyaanoo keligiya tolow ninka 1974kii ku darsaday masaajidka $20, labaatankiiskii dollar Imisay lacag samaysay, imisay faa'iiday, imise buurood bay la eg tahay maanta? Sababtoo isagaan ku tukanaynay, isagaa meydka lagu dhaqi jiray, haddaaba meesha kala helay, isagaa santara weli taraawiix iyo tahajudka iyo jamacaadka iyo meydadkaba waa lagu ogaa, waa lagu dhaqaa marar fara badan. Masaajidka Abubakar 2000kii kolkii aan bilaabaynay fikirkiisa, maxaad u malaynaysaa ruuxii waagaas $100 ku darsaday? Marka walaalayaal, waxaan ku darno taariikhdu inoo gelin insha Allahu tacaala. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq.
Qofkii masaajid dhisa oo Ilaahay dartii u dhisa, waxa u dhisay waa Alla dartii. Qofkaasi guriga dhisay, Ilaahay subxaana wa tacaala asna guri janno ayuu u dhisaya. Marka cidda dhisaysa marka yaaba qofka dhisaya waa qof muslima oo mu'mina oo rumaysan meeshan waa meeshii Alle lagu caabudi lahaa. Marka qaabkaad u dhisaysid, ama $1 ku bixi, ama $1000 ku bixi, ama jaahaaga iyo caqligaaga maskaxdaada geli, ama kaarbad dhig, ama masquul u dhis, ama meel weyse u dhis, ama hal qol qaado. Macnaha jiho walba oo masaajidka lagu dhisaayo waxay soo gelaysaa qof guriga dhis, midka fundraisingka u sameynaya, midka u sacyinaya oo dadka u dhexgalaya, kan lacagta soo aruurinaya, kulli waxay soo wada galayaan qof guri dhis.
Aad baan ugu faraxsanahay jamacan khayrka badan iyo culummada soo abaabushay masaajidkan cusub ee nagu soo biiraya magaalada. Dadku waxay baryahan dhahaan Minneapolis masaajid uma baahna, laakiin Minneapolis masaajid bay u baahan tahay, masaajid dheeraad ah, sababtoo tahay jimcada meel walba ood ku tukato meelaa ka istaagtay heli maysid, haddaa soo daahdo meelaa parking dhigata heli maysid, iyo meel aad safka ka gasho mararka qaarkood meel walba saasay u buuxdaa. Baahidaa darteed Abubakar waxaa lagu tukadaa laba khudbo oo isdaba socda oo labadaba ay buuxaan. Waana la socotaan soo ma? Arrinta markhaati baa ka tihiin. Ixsaan waxaa lagu tukadaa labo jimco, laba khudbo oo isdaba socota, labadaba ay buuxaan. Yacni waxaa ka hadlaysaa 1000 qof ka badan in ay ku tukadaan maalintaas. Marka baahidaas waa jirtaa. Mar kasta oo walaalo ay u istaagaan khayrkaas oo ay masaajid soo kordhiyaan oo ummadda ay ku soo biiriyaan, waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Walaal Sheekh Xasan, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Calas oo weligiisba culummada ku jiray laakiin break naga qaatay xoogay, aad baan runtii, iyo Sheekh Cabdikariim awey dhaga weyne awe, maasha Allah, jazaaka Allah khayr, iyo ragga kale iyo gabdhaha la shaqeynaya, khayr Allaha siiyo. Aad baan usoo dhaweyneynaa masaajidkaas, waxaanan walaalaha ka codsanaynaa insha Allah in la taageero oo mataqaanayay wax alla wixii la awoodo heel iyo hool lagu bixiyo.
Wax la qabto, camal la qabto oo bini aadan qabto, waxa ugu wanaagsan camalka, maxaan ku idhaahdaa, yani maxay ahayd, yani waqafka ah, camalka wafqa ummaddu wada leedahay, oo masjidku ka mid yahay, oo madrasadu ka mid yahay, oo iskuulku ka mid yahay, oo ceelku ka mid yahay, oo dhulka hadda lagu xanaaneeyo dadkeenna masaakiinta oo dhan ay ka mid tahay, ka ugu wanaagsan weeye, walaalayaal. Marka maanta haddii aan caawa u joogno sidii aan horeba usoo dhisnay masaajido oo ah, yani maxaa ku idhaahdaa, center islaamiya oo mid waliba uu mutakaamil yahay, oo mid waliba uu ummadda islaamka ka farxiyey, gaar ahaana ummadda muslimka ee Soomaaliyeed uu u noqday, yacni maxaan ku idhaahdaa, iimaankooda meel ay ku xifdiyaan iyo mustaqbalka carruurtooda.
Aynu joognaa Markasulxikma, aynu burhaanta kala kicino insha Allah, nafci qof kasta ha laga helo, aynu taageerno masaajideennu oo maraakiista ugu muhiimsan aynu leenahay bulshadeennu. Muasasaadka ay leeyihiin, anigu waxaan aaminsanahay muasasada ugu muhiimsan oo kow horta ahi jaamacadaha ma aha, iskuullada ma aha, masaajidkana ma aha, waa dugsi qur-aanka. Muasasada ugu muhiimsan, institutionka ugu muhiimsan oo Soomaali leedahay waa dugsi qur-aanka. Institutionka labaadna waa masjidka. Jaamacadaha xataa way ka horeysa masaajidku. Marka Aynu kala kicinno, aynu xoojinno insha Allah. Masaajideenna waxaa la rabaa, maadaama ay duruuf badan lasoo maray, masaajidku masaajidkii ee 2020-ka ma aha, kii 2015-ka ma aha. Masaajidka hadda jooga duruuf gaara buu leeyahay. Marka waxaa la rabaa aimada halka joogta aanu fariinta u dhiibne masaajidka in laga helo al-asaala walmucaasara.
Dee kolley anugu waxaan soo kornay mar culimmada hadashay laga daba hadla maa, laakiin mid un baan odhan lahaa. Markaan idhaahno war carruurtaa fiican ee wanaagsan yaa soo saaray, labuun baynu aanaynaa: waa masaajidkii iyo iskuulladii iskaashaday ayaa inta badan carruurtaa wanaagsan soo saaray. Marka haddii caawina la leeyahay aynu sii badinno wanaaggii, waxaan mayna meel aan uga hadhnaa ma jirtee. Anoo soo gaabinaya, kow baan ka ahay. Wasalaamu calaykum.
Markaad tagtaan masaajidka Columbia Heights ku yaalla, iridda laga sii galayo, meesha kabaha lagu siibayo, ruux attention aad ku bixisaan iyo in kale ma aqaano, sign yar baa ku dhegan halkan. Waxaa la aasaasay 1974.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka halkan fadhiya oo waktigooda iyo juhuuddooda halkan keenay inay garab istaagaan Alxikma Islamic Center, waxna ku bixiyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqooda ka aqbalo, in Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ay uga baahi badan yihiin maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu riwarkeeda siiyo insha Allahu tacaala. Masaajidka Alxikma Islamic Center, sida la sheegay, markaan bilaabay xilli adag bay ahayd. Waxay ahayd xilligii pandemic-ga 2020-kii. Xataa masaajiddu ma furnayn oo dadku masaajidda kuma tukan jirin. Waxaan ku lahaa meesha xafiis. Marka waxaan go'aansaday inaanan dee meesha ku dhex tukan, umana baran inaan ganacsi ku dhex tukado. Waxaan bilaabay marka inaan raadiyo bal meel yaro anigu aan nafteeda jamaacada ka bilaabo. Kabacdi meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa Ilaahay soo helay. Shaydaanku waswaas buu geliyey. Wuxuu yidhi, meeshaana lacag badan baa bixisaa, meeshaana waa lacag badan, xagee ka keenaysaa? Habeenkiibaa waxaan tukaday laba ragcadood sunno ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baan waxaan weydiistay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa masaajid ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala subaxii markaan soo kacay, qalbigaygiioo xasilan oo degan baan soo kacay. Nimankii meeshaan u tegey waxaan ku yidhi, meeshaan inaan masaajid ka dhigaan rabaa. Waxba iguma soo celin. Sidii baan meeshii waxaan uga dhigay masaajid. Waxaan xasuustaa salaadaha qaarkood inaan keligay ku tukan jiray. Masaajidku weesana ma lahayn, musqulna ma lahayn. Arrintan waxaan uga sheekeeyaa dhiirigelin. Waxaan u tegey walaal jamaacada masaajidka markaa ka mid ahaa. Waxaan ku yidhi, masaajidku weesana ma leh, musqulna ma leh. Lacag buu ii dhiibay. Wuxuu yidhi, lacagtaa tuubooyinka biyuhu ka soo baxayaan ii geli. Gacanteedaan ku qaaday, meeshii baan tegey, anaa gacanteeda kusoo galay. Walaalkaa maanta waa mootan yahay. Ilahi subxana wa taala ha u naxariisto. Walaalkaas waa dhintay. Ilahi subxana wa taala ha u naxariisto. Waxaan idiin sheegayaa, adduunkani waa 2 maalmood. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala darta u bixisidna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaa ka helaysaa iyadoo adcaafan mudaacafan ah. Ka warrama maanta tuubadaa biyaheeda markii la furo, walaalka ajriga u socda. Hadda wuxuu marayaa in masaajidka salaada jumcada bannaanka lagu tukado. Afartii jimco lasoo dhaafay masaajidka bannaankiisa lagu tukanaya. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo dadka halka caawa yimid. Si gaarna waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dadka iyagoo aan imaan wax bixiyey oo yaboohay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo culummada. Waxaanu gelaynaa safar dheer. Waxa weeyaan lacagta hadda inoo dhiman waad ogtihiin duruufaha iyo xaaladdu say yihiin. Isla markaasna waad ogtihiin waqtiga annagu haysana waqti aad u yar weeye. Sida Sheekh Xasan sheegay, qof walba oo mas'uuliyad isa saar, waa mas'uuliyad wadareed. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhuuddiina ha barakeeyo. Ilaahay awlaaddiina ha idinkugu xifdiyo. Ilaahay maalina uga baahi badantihiin maanta sadaqada la baxdeen ha idin siiyo. Waxaana rabnaa inaynu inagoo dhan ambassadors noqono oo Alxikma Islamic Center January 31st ay gacanteena soo gasho. Jazaakum Allahu khayran. Ducada waxaan u daynayaa Sheekh Xasan inuu inoo duco insha Allah.
Maasha jazaak Allah khayr. Ikhwaan, horta waa la duceeyey. Intii la duceeyey Ilaahayna waa aqbalo. Qof kastana muraadkiisa Ilaahay ha sahlo. Sadaqaduna waxa weeye dembigay demisaa, oo ina sadaqata la tudfiu can ahliha xara alqubuur, ololka qabriga Ilahay idinka dembiyo. Ilaahayna qof kasta muraadkiisa ha u sahlo. Aad baa loo duceeyey. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Dhalinyaro waxaa joogta sharci sugaysa, sharciga Ilahay u fududeeyo, Ilahay sharciga ha u soo sahlo. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Caawa barnaamijkan waan wada leenahay, waa nala bilowdeen. Qof kasta oo tale iyo fikir haya ha noo yimaado, waa u furannahay. Dhallinyaradii youthka noo soo dira xaruntan, insha Allahu tacaala aynu wada dhisna, ka wada faa'iidaysano. Odayaashii dacwada hadday nala joogaanna waa bes. Ilaahay ha idin barakeeyo. Shirku waa inoo xiran yahay. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.